Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Sidoo Sharmaarke, macallimiinta kale iyo leaderska, dhammaantiin soo dhawaada, iyo asxaabta kale muuqaalka caawa daawanaya, meel aad joogtaan soo dhawaada. Alaaba waa Zoomkii public ahaa ee aynu barnaamijyada faraha badan kusoo bandhigi jirnay. Haddii aan lahayn falanqaynta suuqa forexka wiigan waxa laga filan karayo, sida forexka loo barto, fursadaha kale online-ka dhex yaalla, hambalyadii ardayda, tartankii ardayda, barnaamijka qaybtii su-aalaha iyo jawaabaha, barnaamijyo badan baan isku eegi doonaa insha Allah. Markaa soo dhawaada dhammaantiin, marka la soo dhawaada. Dabcan bish waa 24, waana bishii May sanadda 2026-da. Waxaan ku horreysiin doonaa qaybta forexka loo yaqaano. Ardayga raba inuu nagu soo biiro ee raba inuu barto suuqaas baan ku horreysiinaya, maadaama Zoomka ay asxaab badan ay soo galeen oo kala duwan, qofba wax gaara xiiseynayo. Qaybaha IT-ga iyo Ingiliishka iyo xirfadaha kale dib baan ka eegi doonaa isla caawaba insha Allah. Qaybta forexka haddaan horreysiiyo, forexka waa suuqa adduunka weyn maanta laga shaqaysto. Maalinkii waxaa loo qiyaasaa 6 trilyan lacag ka badan inay qulqusho dhex marto. Waxaan diyaarinay manhaj soconaya 90 maalmood oo 3 bilood ah, ardayga dadaal ay ku baran karayo. Waa laga yaabaa ardayda qaar inay kaga badato waqtigu, waxay ku xidhanta ardayga dadaalkiisa. Marka waa dul carari doonaa insha Allah si aad note uga qaadatid oo wixii su-aalaha qabteen soo insha Allah. Basic forex ayaan marka hore qofka barnaa, oo level one-ka. Haddii ardaygu levelka uu dhameeyo, imtixaan buu galaa. Hadduu baaso, level two ayuu gudbaa. Levelkana waa technical, waa sida suuqa loo falanqeeyo, toolska la isticmaalayo ayaa la bartaa suuqa looga shaqaysto. Haddii uu barto, imtixaan baa la qaaday. Hadduu gudbo, wuxuu gudbi doonaa level three. Levelka waa risk management, oo ah khatarta suuqa ka jirta sida la isaga ilaaliyo. Suuqan waxaa ka shaqaysta dowladaha, ka shaqaysta bangiyada ku jira, tujaarta ama bilyaneerada caalamka ka shaqaysta. Saa darteed waa meel lagu hirdamo weeyaan suuqani, aan ciyaar ciyaar ahayn. Marka wuxuu u baahan yahay qofku inuu ogaado, barto khataraha suuqan ku wareegsan. Hadduu imtixaan kusoo baaso qaybtaas three-ga, four ku imaanaya. Qaybtan waxaa la yidhaha advance strategy. Qaybtan waxaa lagu bartaa waa levelka afraad, suuqa sida looga shaqaysto, strategiyo kala isticmaala lagu bartaa ee ugu badan suuqa looga shaqaysto. Ardayguna halka markuu marayo waa meeshuu ka go'aansado suuqa goortuu gelayo iyo goortuu ka baxayo iyo nidaamku isticmaalayo. Halkan waa meesha ugu muhiimsan weeyaan. Halkan markuu gacanta ku fadhiisiyana, wuxuu gudbaa qaybta loo yaqaano challenge-yada. Qaybtan level five baa loo yaqaanaa, qolka shanaad. $50,000 FTMO challenge ardaygu qabanaya. Haddii baasiyo u gudbiyo, wuxuu soo gudbi doonaa levelka saddexaad oo ah challenge real accountka. Kan haddii uu baasiyo oo real account kusoo baaso, wuxuu gudbi doonaa level seven, oo isaguna ah challenge-ga real accountka qaybtiisa labaad. Hadduu ardaygu kan soo baasiyo, wuxuu imaanayaa levelka loo yaqaano level eight. Halkaas ayuu ardaygu ku nasanaya. Waddadaas markaa waddada waxbarasho ee aan diyaarinay weeyaan, ee ardayga markaa ku dadaala uu imaan karo iyo halkaas. Arday badan waxaa laga yaaba levelada qaar inay bustaha dhigtaan. Marka arday kastoo caawa Zoomka ku jira ama raba inuu hadda isdiiwaan geliyo ama horey isu diiwaan geliyay, waxaan ku dhiirigelinaynaa inuu waddadii hadda aan sharaxayo inuu soo qaado. Level kasta markaad maraysidna, macallin si gaar kuwa caawinaya ayaa lagu diyaariyey oo su-aalaha aad qabto kaaga jawaabaya. Waxaan rabaa intaa inaan raaciyo inaan hambaliyeeyo oo xisadda qaybtan hambaliyada aan ku daro ardaydii dadaalay ee bishii dhamaatay Abril tartankii ay brokerka FX Primus u qabtay ku guulaystay. Tartankaasi wuxuu quseeyey FX Primus baa qabatay, laakiin waxaa la siiyey tiimka ardayda Easy Wayland Academy wax ka barata ayaa fursadda la siiyey. Ardadaasi 13 arday ayaa marka abaalmarinta helay. Ardayga koowaad wuxuu ahaa Maxamuud Maxamed Ismaaciil, $300 buu ku guulaystay. Ardayga labaadna wuxuu ku guulaystay $200. Ardayga saddexaadna wuxuu ku guulaystay $100. 10-ka arday kalena wuxuu ku guulaystay 50 bay guulaysteen. Hal mara qaybta chatka hambaliya, maasha Allah, igu soo qora. Ardaydan suuqii ayay barteen, cilmiga ayay barteen, dabeedna waa shaqo tageen. Xitaa habeen dambe ayaa horta aan ballansanahay ardaydaas haddii la idmo. Qof kastoo forex ka xiiseynaya, habeen dambe Zoom baa jiri doona 8-da fiidnimo saacadan oo kale oo ku saabsan ardaydan guulaysatay qaarkood inaan panelka soo saarno oo wareysano si aad uga faa'iidaysataan. Sidoo kale ku saabsan tartanka bishan Juun bilaabanaya iyo shuruudiisa haddii la idmo. Saa darteed ardaydan guulaysatay haddaad arkaysaan si caadiya suuqa uga shaqaysan, xitaa inay guulaysay ismay ogeyn. Qaar ka mid a markaan wacay maanta oo kale iyo shalay oo kale aan informationka siiyey, lacagtan usoo dhacday bay arkeen, meel ay ka timi maysan ogeyn. Waayo lacagtan waxaa siiyey brokerka FX Primus, akoonkooda realka ayuu ugu shubay. Ka arday kasta wuxuu ilahaa lacagtan waa isoo dhacday, meel ay ka timaan garan waayo. Sababto waa maxay? Dee tartan bayuu kumay jirin, si caadiya suuqa uga shaqaysanayay. Brokerka iyo annagoo Easy Wayland Academy ayaa ka wada hadalnay in la abaalmarin la siiyo ardayda Easy Wayland qaybta forexka naga barata.
Abaalmarin la siiyo. Maxaa lagu qiimeynayay? Waxaa lagu qiimeynayay risk managementigooda, siday akoonada u badbaadsadeen, siday u kala faa'iido badnaayeen ayaa lagu qiimeynayay. Percentage, boqolkiiba imisa ayuu qofka ardayga akoon ku daray. Marka kaasaa lagu abaalmariyey. Marka iyagu mays ogeyn, laakiin kor baa laga qiimeeyey. Marka mar kale hambali aan leeyahay idinkuna, maasha Allah, hambali chatka ku soo qora. Insha Allah kulle habeen dambaan ku faahfaahin doonaa xisadan. Sidoo Sharmaakan microfonka siin doonaa haddii la qadaro, si barnaamijka qaybaha kale forexka ayaynu usii wadana insha Allah. Qaybaha IT-ga iyo Englishka iyo tartanada waa isugu soo noqon doonaa insha Allah. Sidoo Sharmaake, microfonka xagaaga saaxib.
Wacalaykum salaam. Laakiin waa dhex gelaya haddii lahaydmo inaan keligay ahaa ina dadka ila qabaana ma hubo, laakiin codkaagu marna waa go'aya, marna waa soo gelay. Guuleysatay barnaamijkaasna wuxuu ku dhacay si cadaalad ah oo fair ah, sida injineerka idiin sheega oo kale. Waxaan filayaa liistada halkaa ku qoran inta aan ka garanayo baan filayaa oo afar qof ama saddex qof meelahaas aan ka aqaana. Inta kale waa un tiimka ku xiran oo trade gareeya oo FX Primusna mataqaanaa brokerkeeda ka. Taas waxay ku sheegaysaa inuu liistadani uu ahaa qaabkaasi randomka ah, qaabkaasi qof walba profitkiisa. Waxaana rajaynayaa habeen dambe Zoomka dhici doonana in insha Allahu tacaala ay techniquegooda iyo say ku guuleysteen waxaasoo dhan. Marka bisha June, bisha lixaada ayaa waxaa noo bilaabi doono barnaamijkan oo kale abaalmarinta ah, kana bilaaban doona bisha lixaad kowdeeda ilaa iyo insha Allahu tacaala asbuuca dambe ayaanu si toos ugu dhawaaqi doonaa haddii uu tartankan iyo haddii kale. Waxaa noo socda wada hadal, waxaa noo socda in qaabka hadda aan u marka asbuuca dambaan insha Allah engineer midaas warbixinteeda soo gudbin doonaa. Waxaan rajaynaynaa inaan kasoo qayb waxa uu noqon doono iyo qaabka uu u dhici doono insha Allahu tacaala. Inta haddaan uga gudbo barnaamijyada marnadan oo dhan, waxaad uga faa'iideysan kartaa soo booqo marka koowaad websitekeena sahalsoftware.com. Markaad soo booqatana macluumaad badan baad ka heli doontaa oo ah qeybaha waxbarashada dhinaca Sahal Software ama Sahal University oo ku yaala magaalooyinka Boosaaso, Muqdisho iyo meel kasta oo Soomaaliya meelo badan oo kamid ah xarumadeeda ku yaalaan. Compass ka ogaan doontaa. Waxaad u baahan tahay inaad FX Primus aad macmiil ka noqoto. FX Primus haddaad doonaysid inaad macmiil ka noqotona, inaad qaybta kor aad ku dhufato linkiga. Markaa ku dhufatana waxaad heli doontaa Sahal Software iyo Easywayland ah brokerka hadda noo fududeeyey dhinaca real accountska, accountmada islaamiga, accountmada. Waxaa kaloo kuu diyaaraa qaybtii xawaalada, iyaduna si fudud lacagtaada kugu shub oo EVC-gaaga iyo telefoonkaaga aad kula bixi karto. Marka waxyaabahaas oo insha Allahu tacala waxaan leenahay kusoo dhawaada. Brokerka labaadna waa brokerka kale ee o Financial, isaguna waa broker madax ka yahay. Isagana ilaa hadeertan wax xabasho ah kamaana arkin. Waxaan rajaynaynaa platformka uu isticmaala ee MT5-ka inay aad iyo aad ugu raaxaystaan suuqa. Iyaguna waxay heli karaan inay lacagta si fudud looguna deposit garayn karo, ayna ula bixi karaan intaba. Saan marar badan oo horena aan dadka talooyinka ugu siinay, asxaabteena aan talooyinka u siinay, inaan wax tradiga ah oo caawa oo kale uu suuqu caawa suuqu in uu ku furmi doono aad iyo aad volatile u weyn, sababtoo ah in lagu jiray waxaa jiray heshiis kumeel gaar ah 60 maalmood oo xabajoojina oo dhex maray. Si wiigani suuqa wuxuu ku yeelan doonaa impact weyn buu ku yeelan doonaa.
Technicalka oo dhan ma shaqayn doonaan, waxaana jiiri doona arrinkan ee aada u saameyn doona. Marka I hope, waxaan filayaa aan aada u jeclaa oo dhami ay tradeadooda kasii baxeen Jimcihii galabka kasii baxeen, suuqana ay kala dhex dhacayo, aysan dusha un mataqaana ay kala socdaan. Marka guul baa idin rajamintaan siinaya qaybta technicalka idin noo falanqeeyaan, ayna insha Allahu tacaala ay ku daraan.
Waayahay, waxaan filayaa aad iyo aad baa mahadsan tahay Siyo Sharmaarke. Codkii haddii la maqlo 11 isoo qora. Ma Siyo Sharmaarke khadka gogo'ayay mise waa xaggayga ciladu? Codku gogo'ayay baan dareemaya. Haddii la maqlayo 11 isoo taabta chatka, qaybta chatka 11 isiiya. Waa mahadsantii, waan u jeedaa. Waayahay, markana waxaan u yeeri doonaa insha Allah Macalin Khaalid si uu qaybta forexka wiigan waxa laga filan karo suuqa uu inoogu soo koobo insha Allah. Macalin Khaalid, maxaa laga filan karaa wiigan suuqa forex? Screenkaaga share garee.
Waa mahadsantahay engineer, waa dhowahay. GBP USD marna inaan fiirino asbuucan iyo waxyaalahan ka filan karno. Si directionkeeda waxaa arkaysaa in markii hore ay korkor correction ay ku jirto. Marka waxaan ka rajeynaynaa in meelahan areadan hadda levelada waa meelaha qiimaha inta badan price-ka laga celceliyo haddaad fiirisid. Marka hadda meeshan joogto wax yar correction kor loo socdo in lasoo daato. Fursadda marka aan hadda ka raadinayno nooga muuqato waa fursad sell ah haddii noo waafaqdo. 4 hourka waxaa arkaysaa in dhaqaaq soo dhacay, hadda correction lagu jiro. Marka correction hadda saana waxna korna wuu socon karaa, laakiin hadda waxa anagu meesha aan qaab meelahan kale aragno, haddii candle momentum oo kale laga soo dhexbaxo areadan, inaan qaadano ilaa iyo levelkan aan ka raadino mataqaanaa fursad sell ah. Marka waa arkaysaa inay correction inay ku jirto. Marka lacagtan sell baan ka sugaynaa, qaab noocaas aan u arki doonaa insha Allah marka suuqu furmado. Haddana dib waxaa ugu celinaya injineerka.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay Macalin Khaalid. Adiga sida Sharmaarka waa idiin mahad celinaya xiisada qaybtaad ka qaateen. Markana anaa waqtiga ilaalinaya, Macalin Cabdicasiis baan siinaya insha Allah si uu isaguna markaa bal falanqaynta wiigan waxa laga filan karo suuqa forexka uu u raaciyo insha Allah.
Warahmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay injineere. Waan salaamayaa CEOyada, macallimiinta, leaders la socda. Waa habeenkeeni sahay ka qaado weeye. Alaaba habeenkan waxaan isla fiirinaa doolarka. Isla kormarno doolarka.
In
Way horeyna markaas DXY iyo usbuucan waxa laga rajeynayo suu CEO Sharmaaka sheegay, wuxuu ku dhawaaqay in xabad joojin 60 cisho ah ay dhici doonto. Ma fiicna inta badan weekendiga horta qofku trade-ka hayo, sababtaa wararka noocan oo kalea soo bixi kara oo weyn oo inuu suuqu ku furmo kor ama waxa weeye hoos. Marka ilaa taxadara fiican. Marka usbuucan technicalka isla kormari doonaa tacaala, caawa fiirin doonaa qaabka suuqu maaragtay u furmo. Marmarka qaarkood iyo qaabka lagu jiro ay dhacaan, waxaa dhacda in gaab weyn suuqu ku furmo. Marka dolarka usbuucan technical inuu down aado One more push buy uu soo dhici karana waa macquul oo korka sare la imaan karo, laakiin waxa ii dhaweyto momentumka lasoo dilay in loo dilay oo suuqu waxa weeye kor aaday. Yaan rabnaa hadda usbuucan in lasoo dhamaystiro. One more push hadday dhacdana still marmarka qaarkood markay qaabkani dhacdo dollarka waa mar target garayn jirnay rangeka dhacaya iyo halkuu ka dhacay. Waxaan isku fiirin jirnay usbuucaa suuq kor soo aado, one more push lasoo sameeyo oo korkan tagta in down lasoo aado qaabkaasoo kale. Usbuucan dheer soo dhacaan rajaynaynaa dollarka, maadaama dailyga marka loo degto dailyga fiiri socdaa waxa weeye 4 hourka waadix. Marka waxa socdaa waxa weeye down trend weeye. Trendku waa soo raacay H1 ka inkastoona la jabin, laakiin 15 minute waa la jabin. Marka waxaan haysanaa H4 lower high, in korkan la tago oo lasoo daato waa aragti dhici karta weeye usbuucan. Waxaa kaloo dhici karta sida hadda halka uu joogo dollarku deganayna. Marka si guud sell baan isbuucan ka rajeynayna. Waxaan oo dhan laga kor baxana unbaan markaa buygiisa fiirin doonaa. Sida hadda muuqata, 15 minute trendigii soo socday waa ku dhex jiray. Hadda usbuucii dhaweyto movekana soo dhacay, impulsive way correction. Markii intan uu suuqu ka soo dhacay, impulsivekan dhacay, uu suuqu kor soo dhaco, haddana intii in leeg baan horta ka rajeynaa inuu impulsive soo dhaco, sababtoo minute lower low aan helno, H1 kana lagu daro suuqu. Saad ogeydeen, markii aynu falaqayn jirnay waxaynu soo target garaynaynay in gapkan suuqu uu soo xidho. Gapkan wuxuu dhacay, waxay ahayd April buu dhacay, waxaa lasoo buuxiyey May. Hadda oo meel hayo suuqu isagoo in doora kor u soo socday momentumkiyo waxa weye phase oo hoos ama kor ka dhaco, waxaa dhaca dhaqaaq dheer in dhaco. Marka usbuucan tii oo dhaqaaqii momentumka dilay kanuu ahaa, kadib waa laga kormaray isagoona halkan la jebin. Marka usbuucan ka rajaynaa usbuucan weliba buy dheer insha Allah. Markaa sida hadda halkan kor ka muuqata, waxaan rajaynaa inta kor loo dilo lasoo laabtaan rajaynaa, markaas kadib kor la aado, lasoo aado. Beri xiisadeena maalinlaha duurkan ku fiirin doonaa. Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Back to you, engineer. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Codkayga haddii la maqlo mar kale one one isoo qor insha Allah. Macalin Cabdicasiis, aad baa umahadsan tahay. Waxaynu geli doonaa xiisadda qaybeyni. Waa hagaag, waan iska sii wadan doonaa insha Allah. Horta xiisadda qaybta hore halkaasaan ku joojisana, qaybihii kale xiisadda ayaynu geli doonaa.